Markaa iminka kulley rafcaan ayaa weliba ay xeerlaantu ka qaadatay, sidaan iminka maqlay, oo tiri xukunka lagu xukumay waaba lagu yareeyey.
Maalintii Arbacadii ee toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa sanad iyo 3 bilood lagu xukumay Abwaan Qanciye, halka inantii yutuubarad ahayd ee muuqaalka ka duubaysay abwaanka iyadana lagu xukumay 2 sano iyo $500. Haddaba waxaa xukunkaasi ka hor yimi Xildhibaan Axmed Muuse Jaamac Diiriye, isagoo oo xildhibaanku CBA TV u xaqiijiyey in xeerlaalinta gobolka Togdheer rafcaan dib u eegisa ka qaadatay abwaanka, iyagoo ku dooday inuu yar yahay xukunka 2da sano iyo 3da bilood ee lagu xukumay Abwaan Qanciye.
Xadhigga abwaanka waxaan u arkaa macnihii inuu sharciga baalmarsan yahay, sababtoo ah xorriyatul qowlku waxa weeye dastuurka qayaxaya. Qodobka 25aad wuxuu damaanad qaadayaa inay waxa weeye muwaadiniinta dowladdu u damaanad qaadayso xadgudub kastoo ciqaabka lagu xadgudbo xuquuqda xorriyadda, xeer baa qayaxaya buu odhanaya. Qodobka 32aadna wuxuu sheegayaa dastuurka qaranku inuu qofku ku cabiri karo aragtidiisa qoraal, muuqaal, suugaan, hadal iyo waxa weeye saxaafaddaba. Sidaa awgeed ninkuu u gebiyey waa abwaan, wuu gebiyeeyey, wuxuu u gebiyey waxa weeye wuxuu ku cabiray aragtidiisa. Mana aha dee xeer ciqaabeed sheegaya in waxa weeye qofka aragtidiisa ku cabira suugaan iyo gabay qayaxaya in waxa weeye la xukumo oo sanadii lagu xukumo, xadhiggiisa iyo xukunkiisaba si degdega laysu raaciyo. Marka waxaan soo jeedinayaa isaga iyo inanta wariyadda ah ee waxa weeye ka duubtayba in waxa weeye xorriyaddoodii loo soo celiyo, waayo xaq bay dalkan ku leeyihiin. Dastuurkaana u damaanad qaadaya. Xeerka dalkeenna ugu sarreeyana waa dastuurka. Inaynu ku dhaqannaana waxa weeye waa qodobka waa aad iyo aad u muhiima weeye oo aan lagama maarmaana. Sidaa awgeed waxaan leeyahay ha loo soo celiya abwaanka xorriyaddiisa. Abwaanku dee Muuse wuu ammaanay, haddii markii la dooranayo uu ammaanay, iminkana uu aragtidiisii iyo siyaasaddiisa dhaliilay, maaha in waxa weeye in la yidhahdo wuu xukuman yahay oo lagu diido. Wallahi kolley xukunkiisu markuu dhacay si degdega buu u dhacay, muddo yarba maalin laba cisho xidhnaa, maalinta saddexaadna waa la xukuma. Marka iminka kolley rafcaan ayaa weliba ay xeerlaantu ka qaadatay, sidaan iminka maqlay, oo tiri xukunka lagu xukumay waaba lagu yareeyey. Sidaa aawadeed rafcaan baanu qaadanayna, maxkamadda rafcaankaanu gudbaynaa. Waxaanu doonaynaa inaanu waxa weeye xukunka loo kordhiyo.
Maadaama tahay xildhibaan golihii wakiilada, adiguna aad matalayso abwaanka, xildhibaano badan oo deegaanka ka soo jeeda, markaa xildhibaanku ka soo jeedaana ay jiraan, maxaa idiga meel yaalla xadhigga sidaas ee siyaasiga iyo abwaanka iyo warbaahinta imika soo badanaya?
Kolley xorriyatul qowlku in sidaan soo sheegay qodobada dastuurkaabaa u bannaynaya oo waxa weeye u damaanad qaadaya inuu qofku xorriyaddiisa aragtiisa ku caddeeyo qoraal iyo hadal iyo suugaanba. Xeerarka iminka kolley dee golihii wakiiladaanu nahay annagu, shuruucda dadkiina soo doortay iyo qaranka Somalilandba waxaanu uga wakiilnaa, oo annagu marka hore bulshadaanu wakiil ka naha, waxaanu uga wakiilnaa inaanu shuruucda u ilaalino iyo inaanu xuquuqdooda u hadallo.
Axmed Saki Ibraahim, CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.